Somaliland oo saacadihii iyo maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabushay jiida hore ee udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle iyo weliba jiidaha hore ee gobolka Sool ee udhexeeya magaalooyinka Guumaysi Og. Somaliland ayaa la sheegay inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC. Wararkii ugu dambeeyey xiisade dagaal oo ka taagan inta udhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Maamulka Koonfur Galbeed oo ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed iyo magaalada Xudur oo loo diiday inuu yimaado Lafta Gareen. Ciidamo badan oo taageersan mucaaradka ayaa lagu arkayaa xaafado badan oo ka tirsan magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxayna galeen garoonka diyaaradaha iyaga oo ka hortegaya inuu soo dego madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey xiisaha siyaasadeed ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ee lagu soo tababaray dalka Eritrea oo soo gaaray magaalada Muqdisho maalmaha soo socda ayaa la sheegay in loo daabulayo furimaha hore ee ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea. Labadaas oo faahfaahsan ayaa warbixinteena intaha kaga roganaa. Muuqaalkan sii sheergaree saaxiibadan labada. Aynu ku bilaabanay Somaliland ayaa la sheegayaa inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado deegaamada SSC, iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa Somaliland soo gelisay jiidaha hore ee u dhexeeya magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle. Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa in saacadihii iyo maalmihii aynu kasoo gudubnay ciidamadii ugu tira badnaa ay kusoo daabushay jiida hore u dhexaysa magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle oo ay ku dagaalameen beele kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC. Xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Somaliland maalmihii lasoo dhaafay la arkayay ciidamo badan oo militariga iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo kasoo jeeda Somaliland dadka dega, in Somaliland maalmihii ugu dambeeyay ay soo gelinaysay deegaano hoostaga magaalada Qoorlugud iyo Buuhoodle oo ay ku dagaalameen beelaha halkaasi waa dega. Wararka ayaa sheegaya in Somaliland ay go'aansatay in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado, iyada oo la sheegaya in wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Caynaba inuu kula shiray qaar kamid ah gobolka magaalada Qoorlugud iyo deegaano hoostaga. Sidoo kale xoguhu waxay intaasi ku darayaan in Somaliland ay keentay ciidamadii ugu tirada badnaa magaalada Oog ee gobolkaasi Sool, iyada oo la sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraro aan kala go' lahayn halkaasi ay kusoo qaado. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa la sheegaya Somaliland saacadihii ugu dambeeyay halkaasi ay soo gelisay, waxaana jiida hore ee magaalada Oog soo gaaray taliyaha guud ee ciidamada militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo weliba saraakiil kale, iyadoo la sheegaya in Somaliland ay halkaasi saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu tirada badnaa keentay. Dhinaca kale SSC ayaa waxay ciidamadii ugu tira badnaa ay geysay jiida hore ee deegaanka Maskax Buqle, iyadoo la sheegayay ciidamo aad u tiro badan oo ka baxay Buuhoodle iyo deegaano hoostaga in saacadihii ugu dambeeyay ay gaareen. Saraakiil sare u hadashay ciidamada SSC oo kula hadlay jiida hore ee deegaanka Maskax Buqle waxay shaaca ka qaadeen inay ka warayaan dhaqdhaqaaqa iyo ciidamada tirada badan ee Somaliland halkaas ay kusoo daabulayso, iyaga oo sheegay haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado inay iska difaaci doonaan. Goobjoogayaal ku sugan deegaankaasi waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ugu tira badnaa labada dhinac halkaas ay kusoo daabulayeen, waxaana la sheegayaa ciidamadu inay isu muuqdaan saacad kastana la filan karo in halkaasi dagaal culus uu ku dhex maro labada ciidan ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo daabuleen. Halkaasi waxaa ku dagaalamay beelo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC, laakiin waxaa soo galay dagaalka ama furimaha hore soo buuxdhaafiyey ciidamo aad u tiro badan oo ka kala socda Somaliland iyo SSC oo dadka dagaalamay ay kasoo kala jeedaan. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo maalmo kahor warbaahinta la hadlay, waxa uu shaaca ka qaaday inuu aada u soo dhaweynayo dadka shacabka ee qoryaha qaatay ee ciidamada Somaliland ka barbar dagaalamaya. Wararka ka imaanaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa sheegaya halkaasi in loo diiday inuu gaadho madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed ayaa isku fidiyey xaafado badan oo kamid ah magaalada Xudur ee gobolka Bakool iyo weliba garoonka diyaaradaha, halkaas oo lagu arkayay ciidamo aad u tiro badan oo la sheegaya inay kasoo horjeedaan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Boqolaal ka tirsan ciidamo taageersan mucaaradka maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Xudur iyagoo aada u hubaysan waxay shaaca ka qadeen marnaba inaysan aqbali doonin halkaasi uu kasoo dego madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo la sheegaya in safar uu ku tegi doono halkaasi. Odayaal iyo weliba saraakiil ciidan oo taageersan mucaaradka Koonfur Galbeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Xudur ee gobolka Bakool waxa ay sheegeen in garoonka diyaaradaha magaalada Xudur inuusan marnaba cagaha soo dhigi karin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen.
Yaab koo hayti wa ii kul yaab badana hudura injeeda eryalneeray hoob ilaahay wiinaaya kii qalqaalay hudur ilaahay kii qalqaalay kooy balaanti ada aragday ada gabalka roogowtaawayaasi lay roogd magalma roog balaantiyahaya roogd ilaahay mahadle haani adyaarada kagu wadaasa i adayay kooye nabadka nagade nabadka kooye hodoogaas raaligelin adan ku biinaba ada ma aragne intii ada luto antaa saarta miid badan la aruuri waaye balaagnimadaada naytaa wadaan hatana dooga aragday wal duu aragday hadal badan haangma buuyaw warla qaban hoo umbaahan hadal walman taraaso la eri.
Lamba geedi mushka inka jaraha la bahoy tolow lankan sida us indhagadi i saxa taxa ka dareerahay madi meelis ley mugo noorooga wali haato jees jees hatan haninka bahohaya liley may baan aragaana jees jees shalayaa miidkayna yoo laawada diiday geekana.
Ciidamo aad u tiro badan oo ka amar qaata mucaaradka, gaar ahaan xildhibaan Balaag oo maalmo ka hor loo diiday inuu gaadho magaalada Baydhabo, ayaa la sheegayaa inuu halkaasi ciidamadii ugu tiro badnaa ku aruursay, iyadoo la sheegaya magaalada Xudur inay la circirisay ciidamadii ugu tiro badnaa. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa la sheegayaa in maalmaha soo socda halkaasi uu gaari doono, iyadoo la sheegayo safar uu shalay ku tegay halkaasi uu baaqday kadib markii mucaaradku ay hanjabeen ciidamo badan oo ka amar qaata. Magaalada Xudur oo ah meesha kaliya laga galo garoonka diyaaradaha, hawada kaliyana ay u furan tahay, inta kalena ay godoomiyeen Al-Shabaab, ayaa la sheegayaa in halkaasi uu gaarayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Xudur oo mucaarad badan ay ku xoogan yihiin, xildhibaan musharaxiin badan oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeedna ay kasoo jeedaan, ayaa la sheegayaa hadda in ciidamadii ugu tiro badnaa ay la ciirciirayso, kaasoo la sheegaya in looga hortagayo inuu gaaro madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa halkaasi inuu gaaray, iyadoo la sheegayo inuu hadal la leeyahay ciidamada hubeysan ee buuxdhaafiyey garoonka diyaaradaha iyo gudaha magaalada, kuwaasoo kasoo horjeeda inuu gaadho halkaasi. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gaadhay halkaasi ayaa wadahadal wuxuu la leeyahay odayaasha dhaqanka iyo weliba ciidamada hubeysan ee halkaasi ku sugan, hadal la furaan dowladda Soomaaliya ay garoonka diyaaradahana ka dulqaadaan ciidamada badan halkaasi ay ku daabuleen. Boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee lagu soo tababaray dalka Eritrea ee soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya in dhowaan ay gaadhi doonaan furimaha dagaalka. Warar aan helay waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamadan 2 isbuuc ka bacdi ay gaadhi doonaan jiidda hore ee deegaanada maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo la sheegaya halkaasi inay ka sifeyn doonaan kooxda Al-Shabaab ee weli ku harsan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar la yeeshay ciidamadaasi iyo weliba saraakiisha hogaaminaysa waxa uu shaaca ka qaaday in nasiino ka bacdi muddo ku dhow 2 toddobaad ka bacdi in ciidamadan ay gaadhi doonaan furimaha hore ee gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo weliba gobolka Shabeelle dhexe ee Hiiraan. Xoguhu waxay intaas ku darayeen ciidamadii ugu tira badnaa la geenaya maalmahan ugu soo aadan jiidaha hore, iyadoo la sheegayo in ciidamo aad u tiro badan oo ka socda Gorgor iyo ciidamo kale oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ee sida Danab in saacadihii ugu dambeeyay hore. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxaa lagu amray in ciidamadan markii ay nastaan qoysaskoodana ay la qaataan waqti, intaasi kabacdi ay kusoo laabtaan furimaha dagaalka, iyadoo loo qaymin doono hub iyo weliba saanad ciidan oo la sheegayo inay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa saraakiisha ciidamada inuu ku amray in si degdeg ah loo siiyo xuquuqda ay lahayeen ciidamadaasi, iyada oo lasoo warinayo ciidamadan maalmo kabacdi markii ay nastaan inay ku laban doonaan furimaha dagaalka. Ku dhawaad 8,000 oo ciidan ayaa lagu soo tababaray dalka Eritrea, iyadoo la sheegay maalmihii ugu dambeeyay inay soo gaareen, waxaana madaxweynaha qaranku ugu khudbadeeyay garoonka diyaaradaha iyo weliba xero ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la dejiyey, iyadoo la sheegaya maalmaha inagu soo aadan ciidamadan halkaas inay gaari doonaan. Wixii kusoo kordhaa halkay kala socda.